Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dalka ee ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta iska diiwaan geliyey guddiga isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ka shaqeynaya qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Saciid Deni ayaa isla maanta qaatay shahaadadiisa musharaxnimo. Labada maalin ee nagu soo foolle ayaa la filayaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha May lagu madalsan yahay in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jagadaasi isku soo taagay ku dhowaad 40 musharax oo u taagan in ay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Bilimir Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.